أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. Dembigeena Ilaahay ou dhaaf, intii dhimatay Ilaahay ou naxariiso, inta noolla Ilaah uga daba naxariiso, khaatimadana Ilahay khayr inoogu khatin. Maalinta yowmalqiyaamana Ilaahu cadaaba inaga duun, 10-ka Ramadaanna Ilaahu khayrkeeda ina sii iyo Ramadaan oo dhanba sida roona Ilaahuna waafaj. Halkan baaq baan ka dirayaa ducaa. Baaqa ducaa waxaan halkan uga ducaynayaa caawa dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Haddii aad tihiin dowladda Jabuuti oo ay dhegaysanaysaan ama shacabka Jabuuti ee Soomaaliyeed, marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, masiibada ka dhacday Jabuuti ee Ilaahay uu keenay, Allah idinka badbaadiyo. Marka hore Ilaahay marka hore ha idinka badbaadiyo intii waxyeello ku noqotay ee dadka waxgaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala isuga waa kuwaniyo ayaan aad iyo aad halkan idinka soo ducaynayaa. Haddii aad tihiin reer Jabuuti iyo shacabka Jabuuti, madaxda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, daadka qaaday iyo masiibada Ilaahay keenay subxaana wa tacaala, intii dhimatay ee wax ku noqotay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay uga daba naxariisto. Masiibada halkaa ka dhacday aad iyo aadi baan idinkula murugaysanahay anoo guddoomiye Baabulahiga. Waxaan idin leeyahay dhammaan intiina i daawanaysa ama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waanu idinka dabqaba anigu shaksi ahaan. Ilaahayna masiibada ha idinka dulqaado, nimcada nusqaanteedana Allah ha idinka duwo. Dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti walaalaan nahay ee ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay roobabka iyo nimcada Ilaahay ee da'aysa inuu Ilaahay masiibadeeda idinka duwo haddaad dowladda Jabuuti tihiin. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, marka laysku naxariisto maaragta ee laysku damqado ayuu Ilaahayna dadka u naxariistaa. Ha loo gurmado Jabuuti, ka aan gaari karaynona ha loo duceeyo inuu Ilaahay shacabka Jabuuti iyo ummadda Jabuuti intaba Ilaahay masiibada uu ka duwo, innagana Ilaahay masiibada inaga ilaaliyo. Ilaahay innagana masiibada ha inaga ilaaliyo. Roobabku way soo socdaan, waa bilii guga weeyi. Bilii guga maadaamay tahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa midaan xoolaha dilin, dadkana aan dilin, danyarta aan layn, madaxda aan layn, mushkuladaanu idinku keenin samada iyo aradka, Ilaahay ha idinka ilaaliyo haddaad tihiin ummadda Soomaaliya iyo ummadda Islaamkaaba. Waxaan halkan baaq dheer ooga dirayaa shacabka reer Jabuuti iyo madaxda reer Jabuuti: masiibadaa idinku habsatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dulqaado. Intii ku waxyeelowday Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inta dhaawaca ah, inta danyarta ah, inta uu qaaday, intuu jiingada ka qaaday, inta ku barakacday, inta masiibada ku barakacday, Allah idinka cawila baan idin leeyahay. Anigu oo guddoomiye Baaba waan idiin soo gurmanayaayo, adeerkayba waa idiin soo gurmaday, adeerkayba waa idiin soo gurmaday maalintii Faransiisku idin haystay. Dhashii Candhoolaanay dee, ina Candhoole dhashiisii baanay anigu. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad Islaama baa tihiin, dad masaakiina baa tihiin, dad shacaba baa tihiin, dad aan walaalannay oonu jaarnahay baa tihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, haddaa ummadda reer Jabuuti tihiin ama dowladda Jabuuti tihiin, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Ilaahay masiibada ha idinka dulqaado. Ta roobka Allah idinka duwo, ta dabaylaha Allah idinka duwo, ta xanuunada Allah idinka duwo, masiibooyinka Allah idinka duwo, nimcada nusqaanteeda Allah idinka duwo. Dembigii ummadda Soomaaliyeed degan Canfar iyo Soomaaliba, dadka reer Jabuuti, waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba halkan idinka soo diraya, anoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ku hadlaya xusbiyada mucaaridka ah, anoo ku hadlaya in afka dhallinyarada, anoo ku hadlaya afka xusbiyada mucaaridka ah. Waxaa dhammaantiinba idin leeyahay iyo afka ummadda Somaliland iyo shacabkoodaba, waxaan halkan baaq dheer iyo baaq gaaban intaba idinka soo diraya inuu Ilaahay masiibada idinka dulqaado, Ilaahay nimcada nusqaanteeda idinka duwo, inta ku dhaawacantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad siiyo, inta ku dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midaan dadka dilin, roob aan dadka dilin, madaxda dilin, shacabka dilin, reer miyiga dilin, xoolaha dilin, guryo idinka dumin, masiibo idinka noqon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka duwo bishaa Ramadaan. Ilaahayna ducada ha naga aqbalo, idinkuna aamiin dhaha. Waxaan idiin sheegayaa inaynu nahay dad islaama, inaynu nahay dad walaala ah, inaanu idiin soo gurmanayno, inaad tihiin inaanu Ilaahay idiin baryayno, inaa xanuunka idin gaadha uuna gaadhay, in roobka idin helay uuna helay, inka idin qaadaa uuna qaaday, inka idin jiidhaa uuna jiidhay, inka farxadda heshaan aanu helnay, in nimcada heshaanna aanu helnay. Dad Soomaaliyeed baa tihiin. Dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuutiba, anoo ku hadlaya afka xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada xusbi mucaarid, xusbiga Wadan iyo xusbiga UCIDba, iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, culimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, dhammaantood afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay haddii aad tihiin reer Jabuuti, Ilaahay waxaan idinka baryayaa masiibadaas inuu annagana Ilaahay naga duwo, haddaanu reer Somaliland nahay iyo haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahayba. Roobabkaa soo socda inaanu Ilaahay mid xoolaha dila oo bahadayla dila oo ummadda dila oo dadka laaya oo waar Cumar dila oo ummadda islaamkaa laaya oo ogaadeen dila inaanu Ilaahay noo keenin. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay idinka dulqaado masiibadaas, uu idinku bedelo nimco, uu idinku bedelo roob aan dadka dilin, aan dadka dhaawicin, aan xoolaha qaadin, aan ummadda dilin ayaan Ilaahay ka barya. Abti Cabdirashiidow, waa ku soo wacayaaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bisha Ramadaan 10-kaa dambe waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ducadaa ii aqbalo oo masiibooyinka roobabka iyo masiibooyinka guga ee soo socda inaanu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed aanu mid fidmo ah. Nimcada nusqaanteeda Ilaahow naga duw, roobka nusqaantiisa Ilaahow naga duw. Ilaahow waxaanu kaa baryaynaa dalkaa Jabuutina iyo shacabkaa Jabuuti intii dhimatayna Ilaah u naxariiso, inta noollaa Ilaahow ooga daba naxariiso, inta ku dhaawacantay Ilaahu u boogadhay. Gurmad xaggaaga Ilaahayow ka sii. Gurmad buu Ilaahay agtaadu taallaa, aday Ilaahayow gurmadku agtaadu yaallaa. Adaa Ilaahow wax dila, adaa Ilaahow wax nooleeya, adaa Ilaahow masiibooyinka keena. Ilaahow masiibooyinka ka dulqaad baanu leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala meel kasta oo reer Jabuuti ay iga maqlayaan, war usii sheergareeya bal intiinaa daawanaysaa, intiinaa daawanaysaa bishaa Ramadaan u sheergareeya. Waa guddoomiye Baabulaahi oo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, afka xusbiyada iyo mucaaridka ah, xusbiga Wadan iyo xusbiga UCID. Waxaan halkan uga soo gudbinaynaa shacabka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, madaxda Jabuuti. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay masiibada idinka dulqaado oo roobka idin helaa mid aan daaraha waxyeelin, dadka aan waxyeelin, shacabka aan waxyeelin, ummadda aan waxyeelin. Ilaahay masiibooyinkiisa idinka duwo, intaasna masiibadu idinku ekaato, Ilaahayna idinka qabto subxaanahu wa tacaala ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Haddii aad reer Jabuuti tihiin, meel kastoo ay iga maqlaysaan, madaxweynaha iyo madaxda reer Jabuuti, shacabka Jabuuti, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa Canfareed iyo kuwa Yamaneed iyo kuwa yaallaba, Ilaahay waxaan idinka baryayaa intii dhimatay ummadda oo dhan inuu bishaa Ramadaan u naxariisto, inta noolna Ilaahay oga daba naxariisto, masiibada roobka Ilaahay idinka duwo. Masiibooyinka Ilaahay baa keena. Ilaahay waxaan leenahay ka dulqaad Ummadda kale Soomaaliyeed, hadday reer Jigjiga yihiin, Ilaahu masiibo roob ha ku sallidin. Hadday Somaliland yihiin, Ilaahu masiibo roob ha ku sallidin. Hadday Puntland yihiin, Ilaahu masiibo roob ha ku sallidin. Hadday Ogaada yihiin, Ilaah ha ku sallidin. Hadday Bahdiiliya Aarjoogta, Ilaah ha ku sallidin. Hadday ummadda Ilaahay gaashaamata, Ilaah ha ku sallidin. Ilaahayow, Rabbigayow, roob raxmad leh oo aan masiibo lahayn, oo aan daaraha dumin, oo aan dadka dilin, oo aan Muuse Carro laynin, oon ummadda laynin, oon dadka dilin, oon ummadda Soomaaliyeed waxyeelin baanu ku weydiisanay bishaa Rabadaan Rabbiga casaawajallaha ah ee Raxmaanka ah ee Qaadirka ah ee Qufura Raxiimka ah. Waxaan baaq dheer iyo baaq qaabanba, haddii aad reer Jabuuti tihiin iyo dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, qaranka Jabuuti, meel kastoo ama iga maqlaysaan, shacabka madaxweynaheyda, keeda danyarta ah, keeda miskiinka ah, keeda geeriyeysan, keeda dhibaatada iyo masiibadu jiidhay, ka aakhiro tegey, ka ifka jooga, meel kastoo ay iga maqlaysaanba, waxaan idin leeyahay, haddii ummad Soomaaliyeed baa tihiin, dowladda Jabuutiyey, haddii masiiba idinku dhacdo way nagu dhacda, haddii farax idinku dhacdo wuu nagu dhacay, haddii nimcaa heshaan waanu helnay. Dad isku mida baynu nahay, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dowladda Jabuuti, waxaanu baaq dheer iyo baaq qaabanba idiin soo diraynaa, anigoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland, cuqaashayda, sulaadiintayda, xusbiyada mucaaridka, xusbiga Wadani, xusbiga UCID, dhammaantoodana afkoodiiba ku hadlaya iyo reer Somaliland, waxaan idin leeyahay, oo kii caasimadda Hargeysa ku hadlaya oo suldaankiya, waxaan idin leeyahay, oo kii ina Candhoole xiitaa ku hadlaya, sidii idinku soo gurmaday ina Candhoole ayaan aniguna idinku soo gurmanayaa. Dhashiisii baan hayo oon idinku soo ducaynayaa. Haddaad reer Jabuuti tihiin, sidii aan Faransiiska idinku hiilin jirnay berigaan idiin soo gurmanay, adeeradii aan ku waayey, dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Waxaan idin leeyahay, masiibadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dulqaado. Wixii ka dambeeya hadduu roob idin siinayana, Ilaahay subxaana wa tacaala midaan daaraha dilin, midaan dadka laynin, midaan xoolaha qaadin, midaan duunyada qaadin, midaan dadka iyo ummadda aan waxba yeelin ayaan Ilaahay idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha daba naxariisto. Dhammaantiin ummadda Islaamka bishaa Rabadaan intii dhimatayba, masiibadaasna Ilaahay Somaliland, masiibadaasna Ilaahay Soomaalida kalena ma gaadhsiiyo, Islaamka kalena ma gaadhsiiyo, Jigjiga ma gaadhsiiyo, Goday ma gaadhsiiyo, Puntland ma gaadhsiiyo, Muqdisho ma gaadhsiiyo, Somaliland ma gaadhsiiyo. Roobab nimcale oo xooluhu daaqaan oo aan dadka dhibin baanu Ilaahu ku weydiisan. Ilaahu nimcada nusqaanteeda naga du. Jabuutina Ilaahu nimcada nusqaanteeda ka du. Inta ku dhimatay Ilaahu u naxariiso, inta guryaha ka dumiyey Ilaahayow Rabbigayow u boogdhag, inta Ilaahayow adiga wax u soo gurmaday u soo gurmo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo ay iga maqlaysaan, haddii aad tihiin reer Jabuuti, waa idinla damqanaynaa, waa idinla murugaysanahay. Waxaad tihiin dad Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad Islaama, waxaad tihiin dad nala dhashay. Haddii aad tihiin shacabka reer Jabuuti, mid Soomaaliya iyo mid Cafareedba, mid Yamaniya iyo mid yaallaba, waxaanu idin leenahay, Ilaahay masiibada ha idinka dulqaado. Ilaahay masiibo idinkuma rido. Ilaahay roob dambo idin qaada idiima keeno. Mid xooluhu ku dhergan Allah idin keeno, mid nabad qaba Allah idiin keeno, midaan dad iyo duunyo midnaba waxyeelin Allah idiin keena baanu idin leenahay. Waanu idin salaamaynaa, waa idinla murugaysanahay dhibaatada idin soo gaadhay. Ilaahay annagana nama soo gaadhsiiyo, idinkana ha idinka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan ha loo soo duceeyo shacabka Jabuuti ee daadku qaatay ee masiibada roobka ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado. Rabadaan kariim baan idin leeyahay reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayow ducadana iga aqbal, ummaddana masiibooyinka Ilaah ka ilaali. Ilaahu roob aan wax dilin, midaan duufaan lahayn, midaan xoolaha laynin, midaan ummadda dilin, midaan duunyada qaadin, midaan dadka laynin baanu Ilaahu ku weydiisanay bishaa Rabadaan. Jabuutina Ilaahayow ka dulqaad, Ilaahayow ka cawil adigu. Ilaahayow Rabbigayow, intii ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay iyo intuu wax ka dumiyey iyo intuu guryaha ka qaaday iyo danyartu galay iyo masaakiinta intaba, Ilaahayow adigu awooddaada Iyo weynanimadaada iyo waaxidnimadaada iyo qaadirnimadaada iyo qufuuraraxidnimadaada, Ilaahu Rabbigayo kaga dulqaad, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Kariim. In waa ku salaamayaa Nageeyow, dhammaantiinna waa idin salaamay. Waxaan leeyahay dowladda Jabuuti meel kastoo ay iga maqlasaan, shacab, madax, danyar, taajir, mid kastoo joogaba, Ilaahay waxaan idinka baryaya, anoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ku hadlaya labada xusbi qaran, xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID, cuqaasha degan, waxgaradka jooga Somaliland, Burco jooga, Hargeysa jooga, xusbiyada mucaaridka afkoodii ku hadlaya, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad reer Jabuuti tihiin, xanuunkaa idin gaadhay waa idinla qabnaa, waa idinla qabnaa, waa idinla murugaysanahay. Dadkayagii baa tihiin, dad islaama baa tihiin, dowladdayadii baa tihiin, dadaan jaarnahay baa tihiin. Haddii aad tihiin shacabka Jabuuti, dhammaantiin waanu idinka tacsiyadaynaynaa masiibadaa idinku dhacday. Intii ku dhimatay waa u ducaynaynaa, intii ku dhaawacantay waa u ducaynaynaa, intii ka noolaatay waa u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa mid khayr qaba, oon xoolaha qaadin, oon dadka qaadin, oon reer Jabuuti qaadin, oo Ayuubka yaalla aan qaadin, oo Ayuubka xaggan yaalla aan qaadin ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed aan qaadin. Roobabka gugee soo socda, Ilaahow Rabbigayow masiibadooda naga duw, oo nimcada nusqaanteeda naga duw, oo ummadda Jabuuti u gurmo, oo ummadda Jabuuti Ilaahow daadka ka yaree, oo Ilaahow Rabbigayow nimcadaada nusqaanteeda ka duw, oo Ilaahow Rabbigayow adigu u naxariiso, oo Ilaahow Rabbigayow intii ku dhimatay u naxariiso, oo Ilaahayow intii nool adigu ka badbaadi, oo Ilaahayow Rabbigayow adaanu ku baryaynaaye gurmad baanu ku weydiisanaa xaggaaga ina aad naga ilaaliso masiibada. Waxaan kaloon halkan ka sheegayaa ummadda ku nool shacabka Jabuuti, haddii Ayuub joogo, Ilaahayow Rabbigayow ka ilaali Ayuub daadka, oo ka ilaali ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti joogta, ka Canfareed iyo ka Soomaaliyeedba. Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa annagana roobabka Somaliland Ilaahu naga ilaali, oo qaar aan xoolaha qaadin oo aan dadka qaadin Ilaahw nasii. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, Ilaahu roobabka nagu soo beegan eenu iminka akhriyeynay ee ku soo beegan Soomaaliya, Ilaahu qaar aan xoolaha dilin oo aan dadka laynin, Ilaahayow Rabbigayo ayaanu ku weydiisanay. Nimcadaada Ilaahu nusqaanteeda naga dug, dembigayaga Ilaahayow dhaaf, kii waalidiintayda Ilaahayow dhaaf, kii muuminiinta Ilaahayow dhaaf, intii dhimatay Ilaahayow naxariiso. Haddii aad tihiin ummadda reer Jabuuti, madaxweynaheeda, madaxda Jabuuti, dhallinyaradeeda, intay dhibaatadu soo gaadhay, dhammaantiin anigoo ku hadlaya afkii Baashe Cabdi Kabadhe iyo dadka wanaagsan ee gobta ah, anoo ka hadlaya sulaadiinta Ayuub oo wallaahi ah, anoo ku hadlaya sulaadiintii Hargeysa, anoo ku hadlaya sulaadiintii Ayuub, anoo ku hadlaya labada xusbi mucaarid, xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID afkoodii, anoo ku hadlaya shacabka iyo sulaadiinta Ayuub, anoo ku hadlaya sulaadiinta Hargeysa joogta, anoo ku hadlaya waxgaradka Hargeysa jooga, anoo ku hadlaya waxgaradka Burco jooga, anoo ku hadlaya afka Berbera iyo abtiyaashiida jooga, anoo ku hadlaya Baashe Cabdi Kabadhe afkiisii iyo dadka wanaagsan ee ehlu khayrka ah, ehlu jannada ah, ummadda Soomaaliyeed jecel, nabadgelyada jecel, idiin soo ducaynayna. Waxaanu idin leenahay haddaad reer Jabuuti tihiin, waar sheergareeya meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay masiibada ha idinka digo. Waa idinla murugaysanahay, waa idinla geeriyeysanahay, dhibaatada waa idinla qabnaa. Walaalahay baa tihiin. Haddaad tihiin reer Jabuuti, madax iyo mijaba, ka danyarta ah, ka jiingadu ka qaaday, ka buulku ka qaaday, ka daarta ka qaaday, ka ubadku kaga dhintay, intaba Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga wada siiyo. Haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeedna, dhammaantiin ha loo wada duceeyo dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti, mid Canfara, mid Soomaaliya, mid Yamana, Ayuubka jooga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin oon caawa halkan idinku soo dirayaa, haddii aad tihiin dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti, anoo guddoomiye Baabulaahiya oo ila socdo Baashe Cabdi Kabadhe iyo ciidamadiisii iyo dadka intii Ilaahay garanaysay iyo intii Soomaalinimada garanaysay iyo intii islaamnimada garanaysay oo ku hadlaya afka xusbiyada qaranka, waxaan idin leeyahay Allah idinka duwo masiibada, Ilaahay ha idinka dulqaado masiibada. Roobka idin siinayana Ilaahay subxaana wa tacaala roob khayr qaba oo aan xoolaha dilin, aan dadka dilin, aan madaxda dilin, aan dumarka dilin, aan maatida dilin, aan caruurta dilin.
Idinkana Allah idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay midaan masiibo ku noqonin ha wada siiyo raxmadda, idinkana Ilahay idinka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idinka soo diraynaa ducada maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuub, maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuub ayaanu idinka soo diraynaa. Yaqum qum qum, yaqum qum qum, yaqum qum, yaqum qum, war yaqum qum. Waa maqaamkii ugu weynaa maqaamyada reer Sheekh Isxaaq ayaanu idinka soo diraynaa. Reer Somaliland waxaanu idinka soo diraynaa maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuub ayaanu idinka soo diraynaa. Allah masiibada ha idinka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay masiibo ma tuso, ummadda Islaamka Ilaahay masiibo ma tuso. Jabuutiyey, waanu idinla murugaysanahay. Jabuutiyey, waanu idinla murugaysanahay, waanu idinla geeriyeysanahay. Ilaahayna ha idinka dulqaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.